Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Isgoyska hadda aan kasoo leexano, isgoyska Hotel Towfiiq. Hotel Towfiiq la dhahaa isgoyskan, isgoyska Towfiiqa la dhahaa. Midka kale oo hadda aan laasti tegi doonana miisaankee dhaan, isgoyska Miisaanka Dhuxusha. Haddii magacyada ay kala qaldan yihiin, waana sixi kartaan, waa u fasaxan tihiin. Wax walbo oo magacyada wadanka dadku ay u yaqaanaan ama dadka si u kala fikrado duwan yihiin, qof keligiis go-aan ma ka qaadan karo. Taas way naga wada dhexeysaa. Laamigan wuxuu isku xiraa laamiga Warshadaha iyo laamigan 30-ka ee magaalada Muqdisho. Laamiga 30-kan waa laamiga hadda aan kasoo leexanay, isgoyska Towfiiqa uga soo leexanay. Laamiga Warshadahana waa laamiga hadda aan u socono. Meesha u socono mataqaaniin? Telefishinka Qaranka. Telefishinka Qaranka sida laga dhigay, xaaladiisa, warbixintiisa baan muuqaalkan idinkugu faahfaahi doonaa. Su-aalo badan oo dadka isoo weydiiyeen way jiraan, oo micnaha dad badan ay dhahayaan dad horta dhulaa ka rabnaa dhaheen way jiraan. Sidoo kale waxaa jiraan dad badan oo dhahayaan dhulkeena waa dhul sharciya, telefishinka qaranka daris lanahay. Waxaasoo dhan insha Allah wixii anaga aa ka ognahay aa ka faahfaahi doonaa. Isbitaalkan Isbitaal Muqdisho la dhahaa, isbitaal weyn waaye. Wuxuu ku yaalaa laamigan Towfiiq uu saaran yahay. Maasha Allah waaye. Marka dhulka horta dowladda xuduudaha uu leeyahay, inta mitir iskuweeruu yahay iyo inta boos uu noqonayo iyo waxaas dadaa looga dambeeya, ma ka hadleyno. Laakiin waxaa jiraan dhul walbo oo dhulka dowladda deris la ah, dadka qaar inay horta sharciyada ay u haystaan inaysan saxnayn way dhacdaa, oo dhulka dowladda dhulkaas uu xisaabsan yahay. Dadka qaarna dhulka dowladda ayagoo ka baxsan oon shaqo ku lahayn waxaa hunguri kasoo galaa dadka dhulka soo qaatay. Dadkaas dhulka soo qaatana aslan dad oo xalaal iyo xaaraan fiirinaya marka horeba, ma hadday xalaal fiirinayaan marka horeba shacabka saas maysan ugu tagrifari lahayn. Laakiin qaladaadka waxna shacabka leh, waxna maxaa la yiraahdaa dadka dhulka soo qaadanaya iskale. Meeshaan hadeertaan waa telefishinka qaranka. Telefishinka qaranka dadka xiligiisa joogay oo ogaa ama ka shaqeyn jiray oo kaleeto, qaabka uu u shaqeyn jiray, wuxuu ahaa dhismihiisa, noocuu ahaa, waxaan jeclaa lahayn inaad kommentiyada noogu soo sheegtaan. Wallaahi muhiimay noo tahay. Waxaa laga yaabaa hadallada aan sida easyga macnaha inaa u qaadataan oo isdhahdaan ka soco hadalkan macno ma lahan, laakiin anaga wax weynay noo tahay. Dhulkan hadda waa telefishinka qaranka, isgoyska oo Miisaanka Dhuxusha joognaa. Oo isgoyska Towfiiq anaga laamiga Warshadaha midka saaran u naqaanaa, kan oo wadadan Warshadaha saaran waxaa u naqaanaa Miisaanka Dhuxusha. Almuhim, telefishinka qaranka waaba taqaanaanba. Telefishinka qaranka saanaa laga dhiga, dhulkiisa waa la jajabiyey. Waxyaabaha aniga aan aadka ugu riyaaqay dhulkan telefishinka, dadki lahaa in loo sharciyeeyey, inta badan qofkaan sharciyeysan karinna in lacag loo celiyey, oo qofka gadanayo lagu dhahay qofkan waa inaa lacag 10,000 u celisay. Tusaale ahaan 25,000 lagu sharciyeeyey, qofki deganaay waayo lacagtaas waxaa loogu sharciyeynayo. Dadka kor ka imaaday oo rabaan inay gataan waxaa lagu dhahay 35,000 waa 10,000 qofka iska lahaayaa siinaysaa, 25,000-na dadka dhulka soo qaataa siinay. Nidaamkaas hadduu sida dadka ay u sheegeen uu sax u yahay, nidaam aada u fiican waay. Magaalada dhanna haddii ka hirgeli lahayd, cabashooyinkan dhan ma dhici lahayn, wax cabashaa lama sameyn lahayn, oo waxay noqon lahayd dadku inay qancaan. Qofka maanta dhulkan intaasoo sano soo deganaa, haddii la dhahay niyaho haddaa gadan kartidna gada, haddaada gadan karinna 10-kan kun qaado, meel tabartaada ah deg, wuxuu sameynaa 10-ka kun dhul deegaan ku raadsanayaa oo macnaha macquul ah, ama dhul wuxuu ku gadan lahaa bararisa, muddo kadibna uu iska sii gadi lahaa. Qofka markaas wax falqabsiyuu haystaa ama ganacsiguu ku furan lahaa, dani ganacsigiisaasuu ilmihiisa ka biilan lahaa, kiradiisana kala bixi lahaa. Option walbaa u furan waa haddii sida dadku ay sheegayaan dhulkan sida saxda ah qaabkaas loo bixiyey.
Dhulka marka hareerihiisa ku yaalo, dadkana soo weydiinaya anaga, dhulka hareerihiisa ku yaalo, horta aslan dhulka hadduu noolo ostada dowladda kasoo baxday, haddii dhulka lagu soo jaro way adag tahay, macnaha dhulkina dadka ay sharci u haystaan xaalad adag waaye. Hadduuse laakiin noolo ostada ku jirinin dhulka, dhulka darislaah uu ahaa oo qolada dhulka soo qaadata hunguri uu kasoo galay, taas waa iska celin kartiin, maxkamadda dhankeedana dacwa uga furi kartiin, adinkana waa iska difaaci kartiin, sababtoo ah waa xaqdaro waana dulmi. Dhulaan dhulka dowladda ku jirinin, mitiraadka lagu sheegay oo aan dowladda shaqo ku lahayn, ka baxsan in lasoo hunguriyey, taasaaba qalad ahbo. Ma u fiirinayaan laakiin ayaga waxaan sax waaye ama qalad waaye dadka qaar ma fiirinayaan, waxay sameyn karaan ay sameeyaan. Shacabka ayaga waxaa la rabaa inay baraarugaan, iskuna xirnaadaan. Aslan xaafadda dadka degan hadday isku go-aan yihiin, dad isku duuban yihiin, cid wax ka bedeli karta malahan. Laakiin dadka hadduu tafaraaruq galo ama dadka qaar la laaluusho, arrinta farahay ka baxay. Waxyaabaha oo ciladaha ugu badan dadka ku keenayna waa dadka la laaluushayo. Xaafadoo kaleeto qofka markaas ugu afka dheeraa la qabtaa, waxaa la dhahaa: "Fiiri, annaga dhul bilaashaa lagu siinaa, afaaraheena ka baxa, ka hadlin, qoladan kale xogtooda noo soo ogaa." Dadka xaafadda la deganaayo ehelkiisa iyo asxaabtiisa ayay dariska ahaayeen qofka ka dhex bilaabaa. Marka taasna iimaan la-aan waaye, wax fiican ma ahan. Muuqaalka marka waxaan ugu talagalnay inaad telefishinka qaranka ku aragtaan xaaladiisa, taariikhdan uu noo galo. Annaga muuqaaladaas sameyneyno ujeedkeena taariikh u ahaa, waxa u sameyneyno xilliga hore maadaamaanan kusoo gaarinin uu shaqeynayay, inaan muuqaalo sidaan oo kale ka duubno oo maanta aad ay faaral u noqon lahaayeen haddii aan haysan lahayn. Maadaama taasaysan dhicinin oo nasiibkeena uusan soo gaarsiinin maanta aan joogno, waxaan rabnaa jiilaalka dambena inay ogaadaan dhulkan asalka dhul dowladeed inuu ahaa, kadibna la sharciyeeyey telefishinka qaranka marka la burburiyey kadib noocan inuu ahaa. Dan beri ka maalin marka la dhisane isla annaga uunbaa idin soo gaarsiin doona hadduu Ilaahay qadaro, intaas Ilaahay nafta nagu daayo. Laamiga warshadaha waaye. Dabcan dhulkii laamiga warshadaha saarnaa oo dowladda maadaama la wada iibiyey oo dhul banaan laga dhigay, waxaan isleeyahay waxaa qasab noqon doonta laamiga warshadahana inuu dhismi doono, dhismihiisana uu weliba soo degdegi doono. Adinkana codsiyada aan idinka codsanayo ah inaad telefishinka qaranka balqaabka u shaqeyn jiray, dhismihiisa nuucuu ahaa, waxyaabihii lagu qaban jiray, inaad kommentiyada nagula soo wadaagtaan, hanaga halmaaminina. Ta kale, intii aan hore noogu xirnayn oo hadda muuqaaladeena markii ugu horeysay ay tahana, waxaan leenahay soo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Ninka pageka hadduu idinka soo gaarana soo follow gareeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaa aada uga faa'iidaan muuqaaladan, waana kasoo falcelisaan, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.